Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Bayern Munich ayaa markaan gacanta kusoo dhigaysa Xavi Simons, Juventus, Arsenal, Chelsea dhammaan waxay baadigoob u galeen Riccardo Calafiori, xilli kooxda Manchester ay markaan wada xaajoodyo la yeelanayaan Matthijs de Ligt si ay usoo xerogeliyaan. Real Madrid ayaa wadahadalo bilaabaysa Leny Yoro oo kooxda Lille. Juventus ayaa gacanta ku dhigtay Khéphren Thuram oo ugu imaanaya Nice, xilli Bayer Leverkusen ay markaas la yaab leh ku doonteen Hummels. Ugu dambeyn kooxda City ayaa gacanta kusoo dhigtay weeraryahankii ay muddada dheer raadinayeen Savio. Kooxda Manchester ayaa u sheegtay Paris qiimaha lagu heli karo Marcus Rashford. Haddii aa muuqaalka hesho, like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno arrimihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxda Manchester United akhbaarada badan ayaa ka imaanaya. Nimankan ayagu baadigoob weyn waxay ugu jiraan laacibka lagu magacaabo Zirkzee oo ay ka doonayaan kooxda Bologna. Laacibkan ayaana haatan gacanta Manchester United soo geli kara, maadaama Manchester United ay haatan awoodaan inay bixiyaan qiimaha kooxda Bologna ay ku doonaysa laacibkan, sidoo kalena ay bixi karaan wakiilka ninka la yiraahdo Zirkzee, ninka wakiilka u ahna qiimaha uu sheeganayo oo commissionka oo u rabo iyaguna ay bixi karaan. Marka AC Milan ninkan iyaga ayaa gacanta ku dhigi rabay oo markaan weli arrintoodu way furantahay AC Milan oo weli ninkan way qaadan karaan, laakiinse AC Milan iyo laacibkan Zirkzee waxaa la isku hayaa commissionka oo codsanayo ninka wakiilka waa. Marka shayaadiin xumraa meeshaas ayay ka faa'iideysanayaan, waxayna rabaan ninkan inay gacanta kusoo dhigaan oo commissionka uu rabo ninka wakiilka u ah Zirkzee inay bixiyaan, isaguna lacagaha lagu doonayo madaxiisana dul saaran ay kooxda kubadda cagta Bologna farta ka saaraan. Marka shayaadiin xumraa ninka lagu magacaabo Zirkzee markan iyaga ayaa u dhow. Marka ninkanna 99.9% wuxuu ka dhaqaaqayaa kooxda kubadda cagta Bologna. AC Milan weli rajo ayay leedahay oo ninkan ay kula wareegi karaan. Marka shayaadiin xumraana iyagu ninkan haatan baadigoobkiisa qayb ayay ka yihiin. Marka Milan iyo United ayaa ninkan ku hardamayaba. Dhinaca kaleeto isla umuuraha Manchester qayb waxaa ka ah Matthijs de Ligt, laacibka Holland iyo kooxda Bayern Munich. Ugu dambeyn Manchester United tilaabo ayay qaadeen, markaan wadahadallo toosa ayay la bilaabeen kooxda kubadda cagta Bayern oo wadaxaajood ayaa haatan u socda labada dhinac oo ninkan ay Manchester ku rabaan inay ku keenaan Old Trafford. Matthijs de Ligt ninkan ayaa wuxuu ka mid yahay taargetyada uu doonayo macalin Erik ten Hag inuu keeno garoonka Old Trafford, maadaama si ba'an ayuu ninkan u xiiseynayaa. Manchester Unitedna difaacyo badan ayay rabaan inay Old Trafford kusoo kordhiyaan. Haatan talaabta koowaad waxay noqonaysaa Matthijs de Ligt in la keeno Old Trafford, kadibna ay u jeestaan daafacyada kaleeto ay suuqa ka doonayaan. Shayaadiin xumraa markaan de Ligt dhinacooda ayuu u badanayaa, isaguna wuxuu taagan yahay diyaar ayaan u ahay inaan Manchester United ku biiro, oo markaan wuxuu ogol yahaaba inuu xaggooda u dhaqaaqo. Iyaguna markaan waxay rabaan inay ninkaas soo xirigeliyaan. Wadahadalada labada dhinacna markaan way u bilowdeen. Marka Matthijs de Ligt saacadaha soo aadan waxaa la rajeynayaa inuu kooxda Manchester United u wareego. Marka Manchester iyo Bayern haatan waxay ka wada hadlayaan umuuraha Matthijs de Ligt. Dhinaca kaleeto laacibka lagu magacaabo Riccardo Calafiori, laacibkan Bologna iyo xulka Talyaaniga ayaa badigoob ba'an loogu jiraa. Bologna wiilka u ciyaaraa shaashadda wuxuu green u saaray ama ogolaansho u muujiyey February ilaa May inta ka dhexeysa kooxda Juventus, wuxuuna rabay in Juventus xaggeeda u aado, laakiin Bologna ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda ninkan inay Talyaaniga ku dhex fasaxdo, waxayna ogol yihiin in kooxaha Premier League ay ka iibiyaan laacibka lagu magacaabo Calafiori. Marka ninkan la yiraahdo Calafiori haatan Arsenal iyo Chelsea ayaa baadigoobkiisa qayb ka ah. Chelsea waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan oo kooxda kubadda cagta Bologna ay kasoo qaadaan. Arsenalna sidoo kaleeto dagaal adag ayay ninkan u geliyaan oo waxay rabaan inay Emirates Stadium keenaan, laakiinse Juventus oo ninkan muddo dheer taagnay dhinaciina ayaan ahay. Hadda sheekada waxaa sii adkeynaya Thiago Motta oo macalin u ahaa jiray kooxda Bologna, iskagana dhaqaaqay Juventusna macalin u noqday. Ninkan ayaa raba inuu ninkan keeno garoonka ee Juventus ay ku ciyaarto. Marka ninka la yiraahdo Riccardo Calafiori markaan kooxo badan ayaa ku dagaalamaya oo Juventus, Chelsea iyo Arsenal ay qayb ka yihiin. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaan wadaxaajoodyo la bilaabaysa dhigooda Lille si ay ku helaan laacibka lagu magacaabo Leny Yoro oo kooxo badan oo qaaradda Yurub ah ee isha ku wada hayaan. Laacibkan Yoro ayaa diyaar u ah inuu dhaqaaqitaanka kooxda kubadda cagta ee Madrid xaggooda inuu maro ayuu diyaar u yahay Real Madrid, maadaama Nacho Fernandez oo ka dhaqaaqay Bernabeu dhanka ay Sacuudiga u dhaqaaqay, ninka la yiraahdo Alabana dhaawaciisa.
Uu iska badan yahay. Hal Rudiger ayaa daafaca dhexe Madrid ugu soo haray. Marka iyagu waxay rabaan inay arrintaa haatan xaliyaan oo laacibka la yiraahdo Leny Yoro ee qalcadda Bernabeu ee kusoo daraan. Marka Madrid iyo Lille haatan wadaxaajood ayaa u bilowday, sida wararka kasoo baxaya Faransiiska iyo Spain ay sheegayaanba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ugu dambeyn heshiiskii soo bilowday February haatan soo gabagabeysay. Laacibka lagu magacaabo Savio ayaa haatan soo xirogeliyeen kooxda City, iyagoo ka saxiixay heshiis gaaraya ilaa 2029-ka. Laacibkan oo walba City Group ayuu ka tirsanaa. Kooxda Cityna February lasoo dhaafay ayay ninkan wadaxaajoodyo la bilaabeen, heshiiska ka dhamaysteen, laakiin haatan dukumentiyada ayaa la dhammaystiray, ninkanna gacanta kooxda kubadda cagta City ayuu kusoo biiray. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig wiilka u ciyaara ninka lagu magacaabo Xavi Simons ayaa markaan ogolaanaya ku biiritaanka Munchen, xitaa haddii uu amaah ugu dhaqaaqayo Bayern Munchen. Wiilkan way ku raajoogtaa oo muddo badan ayay dooneysay, waxayna rabaan inay Allianz Arena keenaan. Bayern xilli ciyaareedkan ciyaartoy waaweyn oo muhiim ah ayay la wareegayaan. Marka Paris Saint-Germain ayaa rabtay ninkan inay dib u soo ceshato, laakiinse sheekadu way suurtageli weysay. Marka wiilka da'da yar ee lagu magacaabo Xavi Simons markan wuxuu qudareynayaa inuu ka ciyaaro kooxda kubadda cagta Bayern Munchen garoonkeeda iyo Allianz Arena. Ninkan ayaana raba inuu baaqi kusii ahaado horyaalka dalka Jarmalka iyo Bundesliga. Marka Xavi Simons haatan wuxuu ogolaaday ayaa laleeyahay inuu ku biiro Munchen, xitaa haddii uu amaah dhinacooda ku aadayo. Marka Munchen haatanba ciyaartoy badan oo fiican oo Paulinho ku jirayo, Michael Olise, ninkani waxbay isku aadisanayaan. Marka Munchenna war farxad ayay ka helayaan Xavi Simons. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa gacanta ku dhigtay markan heshiis waqti dheerana ka seexatay laacibka lagu magacaabo Akar Thuram, kaasoo weerarka uga ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Nice. Laacibkan Akar Thuram la yiraahdo marka Juventus ayuu ku biiray, sheekadiisuna waa isku soo dhamaatay. Ninkan 20 milyan oo kaasha iyo 5 milyan oo gadaal looga darayo ayay Juventus kula soo wareegeen. Marka wiilka la yiraahdo Thuram dhinaca Juventus ayuu maray. Nimanku cajuusta markaan ninkan ayay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa si shoog ah ku qaadanaysa ayaa la leeyahay laacibka lagu magacaabo Hummels, kaasoo Borussia Dortmund si free uga dhaqaaqay. Ninkan kooxo badan ayaa raadinayay, laakiinse haatan wararka kasoo baxay Jarmalka waxay sheegayaan ninka lagu magacaabo Hummels inuu u dhaqaaqayo Bayer Leverkusen. Dhinaca kaleeto, kooxda Manchester United ayaa diyaar u ah haddii Paris Saint-Germain ay la timaado qiimo macquul ah oo Rashford ay kaga samri karaan inay ka iibinayaan, aysan ka labalabay doonin. Marka Marcus Rashford oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay dooneyso inay iska iibiso, Paris Saint-Germain ayaa aad u xiiseynaysa. Marka kooxda Shayaadiin Xumraa waxay taagan yihiin, haddii aan helno qiimo na raali geliya ninkan, Paris Saint-Germain waa ku wareejinayna. Marka kooxda Manchester United diyaar ayay haatan u tahay inay iska iibiso Marcus Rashford. Haddii aan muuqaalka heshan, walaa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.